Maanta runtii sharaf weyn ayay ii tahay. Waa laba sharafood ama laba quruxood oo isa saaran aniga xaggayga. Kow, waa kormeerkii ugu horreeyay aan ku imaado gobolka Saraar. Waxaa kaloon ku soo beegmay kormeerkaygan oo isaguna mudnaan gaara u leeyahay, waa xilligii lagu guda jiray imtixaanka qaranka dalka oo guud ahaan ka bilaabmay gobollada Somaliland oo dhan shalay oo taariikhdu ahayd 21-kii bishii lixaad 2025. Imtixaankaasoo ah soo afmeeriddii ardaydii dhammaysatay dugsiyada dhexe fasalka sideedaad iyo dugsiyada sare fasalka afraad, oo ah 2024 2025 sana dugsiyeedka waxbarashada. Halkan hadda aynu joogna waa degmada Waadaamago oo ah afaafka hore ee gobolka Saraar, oo runtii ah gobol ballaadhan, degmooyin badanna ka kooban, laakiin marinka uu ahaa inaan ku soo horeyna iyada maadaama ay tahay albaabka laga soo galo gobolka Saraar. Kormeerku inoo bilaabmay saaka, imtixaanaadkana dee shalay baa la furay. Daafurkii horena waxaan ka samaynay gobolka Togdheer. Waxaanu socdaalka iyagu ahaa u kurgelidda habsami u socodka imtixaanaadka qaranka ee gobollada bariga. Waxaan soo marnay Togdheer, maantana waxaan joognaa Saraar. Waxaan uga sii gudbi doonaa, haddii Allah hordalo ogolaado, gobolka Sanaag insha Allah iyo gobollada kale intii aan ka gaadhnaba. Waxa uun aan leehay runtii indha indhaynta ilaa intii aan soo marnay gobollada oo hadda ay ku jirto gobolkan Saraari, wuxuu uga socdaa imtixaanku si habsamiya.